Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa in salaamay meel alaala iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta islaamka aynu ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada, welcome, soo dhowaada, kheyr Allah ina siiyo. Ila dhegeysta heestan adinkaa qoslaaya dhibaatada ka socota Soomaaliya iyo waraabayaasha ka dhex dilaacay.
Bulshadena ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno, mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdu yeesho, mukulashu marba gees hawdu yeesho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli, mukulasha midka marmar waxu tura wuu ogyahay meeqaanta ridooda wuu ogyahay, midka marmar waxu tura wuu ogyahay meeqaanta ridooda wuu ogyahay, magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta margiyo xun maxan cuna minimana marabida maskaxlaawe matashade meelxujooge laga maran laga maran.
Ujeedada shirkaan aan u qabanay
Waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, welcome. Waxaan rabaa inaan inii sheego dhibaatooyinka ka socda magaalada Turkiya, Ankara. Dhalinyaro yaryaroo waxaa jirta lasoo qaaday oo 300 gaaraysa oo dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka ahayd ay soo qaaday, ay tiri waxbarasho boorsadii stuudio ayaan u diraynaa. Dhalinyaradii waa lasoo qaaday, Ankara la geeyo. Ninka safaaradda jooga oo Dhulbahante oo la yidhi waa ambashator oo magaciisa la yidhaaho Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Caydiid oo Ankara fadhiya, ilbaabadii ayuu ka xirtay ardadii. Ardadii meesha waad ogtihiin oo qabow xun baa ka jira dhulka Turkiya, magaalooyinka qaarkood baraf xun baa ka da'a, waa baaxo weyn ayadaa kale ah. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa qof allaale iyo qofka Muqdisho jooga oo codkaygaas maqla, waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbaha Soomaaliyeed oo ilmahooda Ankara la keenay oo waxbarasho loo keenay in ay ka daba tagaan, ay ilmihii raadiyaan. Ilmihii aad iyo aad bay ugu rafaadsan yihiin. Qoladii jaamacaddii kooraska loo soo diray oo ahaa, waxaa la yidhi weli confirmationkii ugu dambeeyey ma aanan ka helin Soomaaliya. Ilmaha waxaa laga xirtay ilbaabadii oo dhan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa inaa wax ka qabataan, waa inaa meel kasta tagtaan, waa inaa meel kasta u carartaan, waa inaa ogaataan owlaadiinu waxay maanta ku sugan tahay iyo magaalada Ankara 300 oo lasoo diray. Xasan Cali Khayre taleefanadiisa asarmishin ayuu ku taagay. Farmaajo iska dhaafba, tala ma leh. Anigu hadda dad baan la hadlay ayaka xiriir hoose la leh oo jooga Maraykanka. Waan u sheegay dhibaatada ka socota magaalada Ankara, ardadii inay qabow daraadiis la qarqarahayaan oo keliyuhu wada xanuunahayaan. Ulajeedada laga lahaana inta la yidhaha waxbarasha ayna la geynahayaa in macaa safaaradii ay wejiga uga dhufato ilbaabkooda, ay tiraa la furi maayo, socda, meeshaa rabtaan aada. Waa saasoo kale markay diidaan albaabka taagan tahay saacada ay diideen inay kaa fureen oo maalin aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo ardadii ay socotay dhawaaqaysay ooyeyso, dhibaato xun baa ku haysata. Marka owlaadiinni waa inaad ka wardoontaan dadka sugahayay owlaadoodii in waxbarasho loo geeyey Ankara, magaalada Turkiya. Taasaan leeyahay walaalayaal. Waxaan rabaa inaan inii sheego nimanka ku jira Villa Soomaaliya oo Soomaaliya horta dowladu ma taallo, magacii baa yaalla laakiin dowladnimo ma taallo sidaa ogtihiinba. Sababtoo ah waxay noqotay meeshii dowladda laga maamulhayay meeli waxay noqotay xafiiskii geerishkay noqotay oo gabdhaha la geynayay. Maxaa bruufo caddaan waan u hayaa? Waxaan u hayaa, waxaan idinka soo qaadahayaa ninka la leeyahay Morgan Axmed Shige, Axmed Shige, Cabdi Xoosh, Maslax ina Cabdi Shube. Waa badan yihiin, waa badan yihiin walaalayaal. Meeshaas waxaa ka socota gabdhaha waxaa geeya ninka haysta, adinkoo raalli iga ah, baajin aan shalay qoray ayaan ka raadinahayaa, adinkoo raalli iga ah. Niman waxaa jira, nin waxaa jira wasiira oo wasiir dowlaha oo wasiir dowladnimadaas la siiyey oo ka mid ah nimankii maaragtay ninka la leeyahay Xasan Cali Oo wasiirka ah Xasan Cali, oo wasiirka ninka Xasan Cali la leeyahay oo wasiirka ah, waxaan idiin sheegahayaa xaggay ka shidan tahayba. Run ahaantiiba saasay uga shidan tahay. Wasiirkaas waxaa la yidhaahaa Xasan Cali Amar Dambe. Xasan Cali Amar Dambe oo aad taqaanaan oo wasiir ah, wuxuu keenay in maaragtay uu gabdhihii soo xulo, asaga lagu shaqaysto, gabdhaha yaryar oo Soomaaliyeed oo waalidku dhaleen inuu keeno, oo uu keeno Morgan iyo Axmed Shige iyo Cabdi Xoosh iyo Maslax iyo war waa badan yihiin gurubadu. Meesha waa ka shidan tahay. Meesha waxa waaye gabdhaha jaad baa la siinahayaa, kabacdi khamraa lagu daldalahayaa. Gabdhihii oon wax ogeyn oo dharkii laga dhigaya lagu leeyahay oo qaawan ayay meeshii ku korayaan odayaashii. Waagu markuu baryana waxaa la leeyahay dareera. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka baryahayaa inay gabdhaha control ku qabtaan oo gabadheedu meeshay aadayso qof kastoo hooyaa oo maamaha ay ogaato. Taas ayaan idinka codsanayaa. Mideeda kaleeto waxaan inii sheegahayaa arrimaha ka socda magaalada Galmudug oo Dhuusamareeb, oo Xasan Cali Khayre waa laga soo celiyey, laakiin amarkiisii ayaa ka socda, waraaqihiisii baa socda, taleefon buu 24 saacadood ku jiraa. Ninkan waa nin caddaystay, nin dowlad dhisaayana ma ahan, nin dowlad dan kalena ma ahan. Dan wuxuu ka rabaa ciddiisu say ugu guulaysan lahayd ay u baabi'in lahaayeen Habargidir. Habargidir horta lama baabi'in karo, Ilaahayba ma baabi'inin. Asagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay keeneen xagga siyaasadda iyo xagga dowladda inay Habargidir ka tirtiraan. Ma dhacayso, never ever kuma soo noqonaysaan adinku, never. Dowlad Soomaaliyeed oo dambe ma ku soo noqonaysaan. Markay sababtaan kuu leeyahay maxay tahay? Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre wuu soo gatay shahaadada uu wato, wuu soo gatay. Heer jaamacadeed weligiis ma dhiganin, mana gaarin. Languagekaasoo iska bartay oo maxaa la yidhaha afnoojka ma uun waa same things oo u sameeyey ninka la leeyahay gabadha uu qabo ay cawiran, gabadha uu qabo oo warshada ah walaalkeed ayuu u soo gaday shahaado, soo wuxuu geeyey Bangiga Dhexoo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaynu weydiinayaa, waa wax laga naxo oo laga yaabo, markay raggaanu dowlad ma yaqaanaan, administration ma lahan, si wax loo xukumo ma yaqaanaan. Taladii waa ka ciishay. Marka waxay wadaan galangal, dad baabi'is, inay lacag gurtaan, inay ayaku dadkooda dadka dhigaan, inay dadkooda ayaku u cagjugleeyaan dadka kale. Marka ma soconayso. Wasiirada waxaan leeyahay, xildhibaanada loo diiday kaararkana, waxaa kuu roon inta magac xumo lagu isticmaali lahaa oo meesha aad ka dhalatay oo aad ka soo jeedo ku nici lahaayeen, kaar la-aantaada ahow, xildhibaannimadaadana waa xoog, waa muqadin, nin aad ka baryaysidna ma leh. Kaarkana xaqaad u leedahay, dowladduna ma diidi karto. Markay waxaad ogaanaysaa haddii xildhibaanada kaararka loo diido baarlamaanka Soomaaliya inayna waxba ka soconaynin, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayrna saas ay ku soconayaan. Alla iyo rasuulaan idinku dhaariyey, waa xildhibaanada Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Galmudug. Waxaan idin leeyahay iimaankiiyoona idinka tegin, sharaf iyo magac baad leedihiin. Dad la yaqaano oo caana oo magac leh oo adduunyada internationalka laga yaqaano ayaad ka dhalateen. Dad ciyaalo suuq ah ayaa dowladdii qabsatay. Meeshaan wax dowlad la yidhaaha ma jiraan. Marka waxaan idinka baryahayaa walaalayaal inaad be careful ka ahaataan, aad ogaataanna waxa aad samaynaysaan. Anigu taasaan idin leeyahay. Galmudugna guulay ku dhammaan doontaa. Adigu hala isjiijiido, adigu hala isjiijiido. Xasan Cali Khayre ulajeedadiisu waxa weeyaan in Murursada waddanka xukumo, mana xukumahayo Murursada. Weligiisba xukun ma uu soo gelin, waxna ma uuna xukumin. Dhibaatada jirtana waxay tahay educationka wax lagu xukumi lahaaba male. Asagii dhammaayo oo la ogeyn oo Farmaajo uu keensaday oo tacliin oona lahayn oo ogaa inaanu ka soo baxaynin Hawiye ayuu ra-iisul wasaare ka dhigtay, calashaan waaba Hawiye kana maxaa u waxaynayaa. Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay, adduunyada magacaadu waa dhintay, magacaadu waa dhintay. Etoobiya waxaad u raadinaysidna annaku ma hayno iyo Eritreya shisheeye kalkaalna. Soomaali waa ka soo jeedaa, Soomaali waa Soomaali. Adduunkuna waa socdaa, waktiguna waa socdaa. Maanta bishu waxay maraysaa 16. Aday ceebu kuu dambayn doontaa. February waa la gaarahayaa, wixii ka dambeeyana waa abaabullo ayaa la gelahayaa bisha February markay dhammaato. Ninka laysinka raadinahaya, ninka batroolka raadinahaya, ninka 3da milyan iyo 3da milyan, 6da milyan loo ballan qaaday, ay Norway u ballan qaaday oo Qatar u ballan qaadana, Alla iyo rasuul baa nala ogay inuuna kasoo baxaynin. Ninka raalli uga noqdana in Galmudug lagu tuntana, ha ogaado adduunyada ceeb iyo cambaareys uu ku leeyahay. 500 oo dambe oo soo socota sinjiyadda uu ka soo jeedo meel dheer bay gaaraysaa. Marka taasaan ini leeyahay, be careful ha laga ahaado. Waxaan leeyahay walaalayaal, wadajirnimadu waa wax fiican, wada dhalashadu waa wax fiican.
Walaalkay waa isqaban karaa. Walaalkay maanta hadduu iga guulaysto, beri anaa ka guulaysanayo, ii diidi maayo, ummaddii oo dhan baa arkaysa. Marka waxaan leeyahay cidda Habargidir waxaa loogu talagalay Xasan Cali Khayre wanaag iyo weji in ka raba ma leh. Nimanka Habargidir oo siyaasadda ku jirana, sida Caliyare iyo sida wasiirka arrimaha gudaha bahalkii iyo, waxaan leeyahay waa rag lagu shaqaysanayo, markii laga maarmana banaanka loo soo tuuri doono. Marka magaca Habargidir waa magac la rabo in la baabi'iyo oo maaragtay taladoodu ay kala tagto, odayaashoodu kala tagaan, xildhibaanadooda la bahdilo, madaxda ka soo baxda la bahdilo. Marka nin xun oo Xasan Cali Khayre la yidhaaho oo nolosha ka dhacaad aragteen base u ogyahay, tuugo iyo qiyaamo iyo daroogo kusoo jiray, waxaan leeyahay be careful, waa inaad ka ahaataan. Magaca Soomaalina waa inaad xoojisaan, hana ka yeelinina, barkee wax soconaya ma ahan. Waa saasaan inii sheegahayaa. Ciddiina Habargidir magaciinaa lagu tumanahayaa, adinkaa inila baabi'inahayaa. Waryaa, kaarka xaq baad u leedahay, xaq baanad u leedahay. Dowladda Galmudug dhis, waana helaysaa adoona asaga ka baryeynin. Soo igu diidi karaa? Waryaa, nin baarlamaanka ku jiraan ahay, nin xildhibaanu lasoo doortaan ahay. Waa inaad wanaagga iyo sharafta wax kasta ka xigtaan. Yaa ehladiina afkaynila geyni kaar lagu socday iyo wax lagu socda. Waryaada, dowladdan inay sikin bay isbedeli kartaa. Marka waxaan leeyahay wanaag ka geysta intaad biri magaca Habargidir cay iyo xumaato ah kala kulmi lahaydeen. Jaa markii Xaaf la ataakay ood aragteen inaad garab istaagtaanay ahayd, adinkiibaa lacag wada qaatay oo culimmadiiaa lacag qaadatay oo meel ay ka socoto aana la aqoonin. Marka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir wanaag iyo sharaf ay ku leeyihiin adduunyadan male, internationalkuna waa la socdaa. Marka walaa waxay dhaleen, walaa meelay kasoo jeedaan oo dhanba, odayaashaasi waa ka tilmaaman yihiin, anigoonan Cayr waxba ka sheegaynin. Labadaas oday Cayr ma matalaan, inkastoo beri dhaweeta ay yidhaaheen annagu haddaan Cayrnahay waxaan ku daba feelnay Sunna Wal Jameeca. Aniga I don't believe it. Sunna Wal Jameeca waa qofka baabi'iyey jirka Habargidir, magaca Habargidir. Hadday biri wax ku dhacaanna, diinta Nebi Maxamed inaad Habargidirta kaleeto aadan wanaag aadan u geysanin, aan qofna kuu naxin haddii qof biri lagaa dilo, sababtoo ah adaa bilaabay, adaa bilaabo dowladdan dhammaatay, adaa nugu soo hogaamiyey dowladdan aan jirin, adaa nugu soo hogaamiyey. Marka walaalayaal, saasaan in leeyahay, waa inaad saas ula socotaan wax kasta. Wanaagga iyo sharafta iyo magaca waa inaad ka xigtaanaan in leeyahay. Nimankan waxaan inii sheegahayaa waa niman drugs-ka isticmaala. Hadday tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuleyba darooga isaguma isticmaala, laakiin khamriga u cabaa. Laakiin Xasan Cali Khayre, Ilaaha igu og inaanan been inii sheegeen, waa waxaan ogahay, may fahantay? Khamriga iyo daroogada sanka laga qaataba wuu isticmaalaa, wuu snuff baa la yidhaahaa asaga dhan. Norway magacuu ku leeyahay. Waxay inii caddaynaysaa 13-kii nin oo qaadka soo gelin jirta Norway oo daroogada kusoo hoos tiri jirtay oo la qabtay oo la joojiyey oo Holland laga dacwooday oo wax kasta la sameeyey, ood ogeed wixii lagu dhigay nimankaas ayuu madax u ahaa. Saddex ka mida maanta ayaa ayakana waxay u jiifaan guriga Villa Soomaaliya u jiifaan, gurigiisay jiifaan. Marka taasaad waxaad ku ogaanaysaan ninkaanu nin jira inuuna ahayn. Ninkaanu dambow leeyahay, sow raasamaal ku helo, sow lacag ku helo. Wallaahi bilaahuna Murursadana u danaynaynin, qof kalena loo dalaynayn. Marka Soomaali waxaan rabaa, ma waxaad rabtaan in saan aad ku noolaataan? Haddaad rabtaan inaad saan ku noolaataan oo nimankaanu isticmaar inay geliyaanna, anigu waa ku noolaan kartaan, laakiin anigu kuma noolaan karo. Soomaali badanaa ila qabta, milyaaya Soomaali oo dhan. Wax lagu socon karana maahan, dowladna maahan waxaanoo kale. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wadajirkiinu, cidda Habargidir ha jiro, reer Galmudug ee wadajirkiina ka dhiijiya, xaqiina ka dhiijiya. Xasan Cali Khayre waxaad kusoo tuurtaan meel cidlaah in uuna ku tuman karin. Nin lacag bixinayo, laaluush bixinayo, ninba ma ahanba, waad ogtihiin, soo maahan? Tale iskuma hayo. Marka waa inuu lacag dadka ku waalaa soo dan uga helo. Marka walaalayaal, lacagta ka gurta, laakiin danihiina ka wata. Taasaa in leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo next time, walaalayaal.